Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halka ku aasnay Doctor Yuusuf Xaaji Nuur oo runtii ahaa tiirarka dowladnimada ee Puntland iyo Soomaaliya dadkay ku dhisneed qayb ka mid ah, guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, annagana sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Taariikhdiisa iyo wuxuu dalkan ka ahaa marar badanna waa laga sheekeeyey, waana la yaqaanay. Nin taqi ah oo Ilaahay yaqaan oo caadil ah oo runtii maxkamaduhu ay kalsooni badan ku qabeen. Cadaaladduna waa tiirka dowladnimada iyo ummad meel ku dhaqan. Ilaahay baan u rajaynaynaa inuu naxariista janno siiyo.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, bahda garsoorka, shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo uu ka baxay oday weyn, aqoon-yahan, digtoor runtii kaalin weyn ka soo qaatay ummaddan horumarkeeda, wakhti dheer u soo shaqaynayey, muddo aad iyo aad runtii u dheer ka soo shaqeeyey, ahaa tiirarkii ugu waaweynaa ee uu lahaa garsoorka Soomaaliyeed, ahaa shakhsiyaadka keliyata ee farakutiriska ah ee sharciyaqaanka ah ee taariikhda uu leeyahay garsoorka Soomaaliyeed iyo nidaamka sharciya ee Soomaaliyeed aqoonta weyn u lahaa. Runtii waxa weeye waa tiir weyn oo inaga baxay, waa laybareeri dhan oo inaga gubtay. Waxaynu dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadaynaa geeridaasi ku timid.
Dadka Soomaaliya cadaalad uga shaqeeya insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu jannata firdowsa ka waraabiyo. Anigu aqoon badan oo dheeraad ah kulley waa layga badiyaa, laakiin intaan ka aqaanay shakhsi wanaagsan buu ahaa. Bil ka hor buu wuxuu iiga soo diray duco dardaaran ah isbitaalka oolaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Lagu bilaabay guddoomiyihii maxkamadda sare, wuxuuna dhintay isagoo guddoomiyihii maxkamadda sare ah. Waxay la tahay garsoor nin qabtay oo cadaalad lagu tilmaamo ajar weyn inay tahay iyo khayr qabadnimo qof lagu sheego inay tahay. Kuwaasuu ka mid ah inta garsoorka nin ceeb lagu sheego ama gar eex lagu sheego midna ma ahay.
Ilaahay jannada raxmaha siiyo. Nin aada sharci yaqaan oo ah, nin sharciga ku adag, aada maaragtay waxa weeye runtii mutawaadic ah oo runtii aada u degan oo akhlaaqdiisu aada u dhisnayd, waxbarashadiisu dhisnayd, garsoorka ku soo jiray. Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Ilaahay naxariis isagana ha siiyo, ayagana samir qalbiga ha u geliyo, isagana naxariistii janna Allaha siiyo. Inta soo xaadirtayna oo waajibkii ay lahayd gudatayna, Ilaahay su'aasha iyo saanta ay soo qaadeen wax khayr Allaha ugu beddelo. Warna waxay ila tahay intaasaa inoo ku filan, wacdina laynoo sheeg, war iyo wacdiba intaas aynu gelinayno maalin walba dooroonaheenna baa inoo ku filan.